Qaybtuna qaybta saddexaad rebeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawasheena qiimaha badan, gaan ka gaan dunida 28-kii bishii dabcan Janaayo. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sii bunbuuninaya weli soo deynta shakhsiyaadka Israa'iiliyiinta, iyagoo aan gebi ahaanba weli xaqiraya dadka Falastiiniyiinta ee kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee lasoo dayey, laakiinse qaba dhaawacyada, daryeel xumada, dawooyinka loo diiday, cuntooyinka loo diiday, jidhka oo nabara ka soo baxeen. Waxaana ka mid a warbaahinta markaasi afafka ku hadasha xitaa oo dhan oo loo qaybinaya arrintaas. Malaha waxaan odhan karaa barta BBC da ee Soomaaliga ku hadasha Ingiriisku leeyahay show ilaa iyo sideed ilaa iyo sagaal war ayay ka diyaariyeen. Xataa dadkii ugu dambeeyay ka mid tahay haweeneyda loo yaqaano Arbel Yahuud, oo ah gabadh la haysta ahayd oo maxaabiista ka mid ahayd ee qabsatay ururka Xamaas ee dalka Falastiin. Waxayna kaloo sii wadaan inay bunbuuniyaan dadka kale dhibaatooyinkii loo geystay iyo weliba in ay gebi ahaanba aan laga hadal xuquuqda dadka reer Falastiin. Warbaahinta CNN-ka, BBC da, warbaahinta France 25 24, warbaahinta kala duwan, dhammaantood waxay buunbuuninayaan nidaamkaasi saanooniyadda ah, islamarkaana waxay u arkaan in dadkooda haystay ay dadka kale ka qiimo badan yihiin, laakiinse ma arkaan kumanaanka iyo kumanaanka kun ee Falastiiniyiinta. Laakiinse si kale aan eegno, daawashan qiimaha badan, in aysan gebi ahaanba aysan noqon karaynin ayaa layidhi wax haba yaraatee qiima leh marka aynu haysano warbaahin, inkasta oo warbaahinta lafteeda ay tahay mid social media la xidhiidha oo aynu muuqaaladoo dhan aanan sii wada dayn, laakiinse waa ku faraxsanahay inaynu xuun inaguna ka qayb qaadano. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey sii socoshada dowladda Maraykanka ee hakinta dhaqaalaha Maraykanka uu siinaya wadamada. Horta marka horeysa, dabashan qiimaha leh, dad aada u badan baan arkay oo adeegsanaya Maraykankiioo gooyey dhaqaalihii Soomaaliya. Horta inagu horta inaynu si gaara isku bahdillo maaha. Laba arrimood baan saxo. Marka horeysa, dhaqaalihii Soomaaliya Maraykanku ma gooyin. Waxaa la yidhahdaa goynta ereygan Ingiriisiga waa cut, laakiinse ereygan suspend waxaa la yidhahdaa hakin. Waa la hakiyey. Soomaaliyana gaaro maaha arrintan. 200 oo wadan baa laga joojiyey dhaqaale, laga hakiyey, waa laga hakiyey. Sa wayna u fahnaa. Marka waxaa loo yaqaano misinterpretationka la iska ilaaliyo, inta wararka si khaldan loo. Midda kale, innaga maxaa inoo gaara? Dad inaga liita ayaa dhaqaalaha laga hakiyey oo dagaal ka soconaya, sida Ukraine, Haiti iyo wadamo inaga sii liita, Rwanda iyo Burundi, iyo hay-adihii HIV AIDSka dadka xitaa maalinlaha dawada ugu baahan baa xitaa laga gooyey. Marka adiga ha iska dhigin horta qof aad iyo aad u liita. Sidaa daraaddeed, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay in ajandaha American First uusan dunida ka shaqeynayn. Guterres wuxuu sheegay in gebi ahaanba in la hakiyo cuntooyinka aysan ahayn. Afhayeenkiisa Stephen Dujarric ayaa soo mariyey hadalkaasi, wuxuuna ku tilmaamay inay sii socoshada arrimahan oo dhan ay tahay khatar aad iyo aad u xoogan, wuxuuna ugu baaqay Trump in ay sii daayaan lacagihii muhiimka ahaa ee ay dadku u baahnaayeen. Wuxuu Trump u sheegay in dunidu ay isku tiirsan tahay, sidaa daraaddeed amniga caalamka Maraykanka oo dalka ugu dhaqaalaha badana ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Trump ayaa sheegay in 90 maalmood gudahood ilaa iyo 85 maalmood dib loogu kala eegayo. Aniga hilaadintayda, Soomaaliya Maraykanku dhaqaalaha wadamada uu sii day doono, horta way jiri doonaan wadamo loo diido dhaqaalaha, wadamo loo diido way jiri doonaan oo aan dib loogu celin. Laakiinse Soomaaliya anigu waxaan u malaynaya wadamada loo ogolaanaya ayay kamid tahay, ugu yaraan qaybo kamid a. Hadday ugu yaraato lacagta humanitarianka waa loo sii daynaya, sababtoo ah Maraykanku dhowr factor ayuu eegaya. Trump waalidiisa waxaa ka sokaysa xaqaa'iqa. Xaqaa'iqa qaar uusan iska indhatiri karin baa jira, qaar uu dadka dardari doonana waa jiraan. Tusaale ahaan, tan amnigoo kale waa laga yaabaa inuu dadka dardaro oo yidhaahdo annaga amnigaasi maxaanu ka wadnaayo, maxaa naga galay, waxaasoo kale inuu dhaho waa laga yaabaa. Laakiin tan bini'aadanimada oo kale, ugu yaraan waxaa lagu qancinayaa dadkan haddii aadan gargaarka u baahan yihin aan la siinin, wayna soo jiidayaano, halkan bay imaanayaan, kadibna dee iyagoo nolol raadisa qaxoontiga ayaa sii badanaya dadka, waxyaalahaas oo kale. Marka ugu yaraan kolleyba lacagaha qayb kamida wuu sii dayi doonaa. Laakiinse arrintan ku saabsan Maraykanka dana magu jirtaa waa arrin mar walba sii socoshadu ay sii socon doonto. Ilaa iyo hadda kumanaan iyo kumanaan kun oo dada ayuu Trump celiyey, waxaana la sheegay in diyaaradaha ay laba dhigayaan wadamada Mexico, wadamada Colombia iyo wadamada kale ay kamid tahay Argentina iyo kuwo kaloo trabeel ah, dad gaariga kumanaan iyo kumanaan kun. Waxaa la sheegay in sidoo kalena dadka loo yaqaano Isbaaniyoolka ay si aada u xoogan Maraykanka ku nool ay dowladda dalkaasi ay go'aansatay inay qaado. Waxay ku tilmaantay dowladda dalkaasi in gebi ahaanba dadka sharci darrada ugu badan ee dunida ka socda ee jooga inay yihiin dadka Isbaanishka ah ee ka yimid wadamadaas. Waaxda The Pew Research Center ee markaas daraasaadka samaysa ayaa sheegtay in hay-adda loo yaqaano CBP ee dalka Maraykanku ay daabulayso dadka, iyadoo la sheegay in la isticmaalayo diyaaradaha xamuulka ee militariga. Militariga ayaa lagu amray goor sii horeysay inay daabulaan dadka sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Waxaase ay dowladda dalkaasi Colombia ay qir iyo qir isku noqdeen Trump ugu dambeyntii ay ogolaatay dadkeeda in la soo celiyo. Hase yeeshee, waxaa iyadana loo ogolaaday dadka in si wacan loola dhaqmi doono, cunto lasoo sii doono, lana gargaari doono intay hawada ku jiraan, islamarkaana qofkii xanuunsada lala tacaamuli doono. Si kastaba ha noqotee.
Arrintan iyo waxay u egtahay in Trump uu weli ka dhameynayo ballanqaadkiisii ahaa, inkasta oo Trump ay ku adag tahay inay sii socoto. In ka badan 200,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadeerta waxay lug ku isticmaalayaan ayaa laysi socoshadooda hayaanka aadka u dheer. Muuqaalada dadka aadka u quruxda badan ee runtii niyaddu ay ku doogsanayso way ku soo celcelin doonaa ee dadka reer Falastiin wadankooda hooye ku noqonaya. Bal fiiri, waa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Waxaa lagu qiyaasayaa in ay yihiin dadkani ilaa iyo 200,000 ilaa hadeerta noqday. Waxaa la filayaa ilaa iyo 500,000 oo hor lena soo noqda. Faaduma Alhelo oo ka barakacday Khan Yunis, koonfurta Qasa, ayaa iyadoo isku diyaarinaysa socdaalkeeda waqooyiga Qasa waxay tiri: "Aad ayaan ugu faraxsanay inaan dib u laabano. Wax badan ayaa na soo maray, laakiinse alxamdulilah," ayay tiri. Ereygaasna maba ilaawaanba dadka reer Falastiin. Haweeneyda 55 jirka ah ayaa intaas ku dartay: "Wax walba waan kala furfurnay oo dhulka ayay yaalaan dhammaantood, weli maanu dhaqaaqin. Halkan wax baabuura ma jiraan, waana soconaya," ayay tiri. Fiiri dal jacaylka, "Waana soconanaa," bay tiri. Ereygaas wallahi isticmaasha. Runtii waxyaalaha la yaab kale ee aad iyo aadka la yaabka u leh bay ka mid tahay. Faadumo wiilkeeda waxaa lagu dilay weerar Israa'iil fulisay sanadkii hore. Waxay tiri: "Horey ayaan usoo oohin dhamaystay. Ilaah baa mahadleh in aan dib ugu laabanayo annagoo nabad qabna, waayo hadeertay intanada nool dalka iyagii waanu haysanaa, waa ku faraaday." Fiiri, look at this. Qofka Soomaaliga ahi ma ku compare garay karnaa qofkan oo kale? Maya, kuma compare garay karno. Anigu Soomaalida dad aan ku compare garayo horta runtii waan waayay. Markaan eegayna waxaynaan lahayn cidaynu ku hirano. Soomaalidu dadka shacabka wax walba waa laga heli lahaa, waayo bini aadamkanu la midna. Laakiinse eg, hogaankeenii baa sooc noqday, isku mid noqday, isku sibay u fikirayaan, isku wax bay raadiyaan. Waxay raadiyaan lacag, waxay raadiyaan dadka inay kala qaybiyaan, waxay raadiyaan shisheeyaha inay raali geliyaan, waxay raadiyaan dadka inay kala qoqobaan, waxay raadiyaan Soomaalida inay cadow isaga dhigaan, waxay raadiyaan markuu qudbeenayo inuu keliya ku dhiga hadlayo qof kaloo Soomaaliya, u hanjabayo qof kaloo Soomaaliya, u tooqayo mid kaloo Soomaaliya, u digdig leeyahay mid kaloo Soomaaliya. Miyaad aragtay qof Soomaaliya weli intuu khudbad jeediyo madaxa hiigsanaya caalamka oo waxyaalaha inaga khaldan ee masiiriga doonaya inuu saxo? Bal adigu bal u fiirso khudbadahooda. Mid kaluu ku dhaga hadlaya, mid kaluu u jawaabaya, mid kaluu xumeynaya, isagaa faanaya. Wuxuu ku faanaya garanmaysid, wuxuu haysto ma garanaysid, wuxuu gaadhay garanmaysid. Mid baa mujaahid isugu yeedhaya, mid baa odhanaya waan soo dadaalay, mid baa odhanaya meesha baa lagu noqonaya, oo meeshee baa lagu noqonaya? Meeshan aad joogna ma meel ka xun baa jirta? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhahdaa, mataqaanaa, wixii la soo maray yaan lagu noqon, oo maxaaba waxay haystaabaa ka daran wixii soo maray. Waxaana soo maray waxaana haystaaba ka daran. Hadeer baaba dhulboob iyo dadboob iyo diinboob iyo wax walba nagu socdaan iyo qalalaas iyo kala qaybin, iyo sidoo kale Etoobiya oo Oromo oo dadka Geeska Afrika jooga weligood aan xukun ka qaban ayaabaa le badda Indian Ocean baa qaadanaya, Hobyaa baan soo degayaa bay taagan tahay, iyo Saylac baan qaadanaya. Can you imagine? Waa maxay meesha ka hooseysa aan gaari lahayn? Anu ma garanayo. Sidaa daraaddeed islaantaasi Falastiiniyadda ee mujaahidadda ah, horta qof kaloo kala dhihi karaa mujaahid, Soomaaliga la iskama dhiga. Soomaali walaalkii soo dilay oo dhul aan u dhiman oo deegaan u dhiman baa koranaya mujaahid baana. Islaantaasaa mujaahida, wiilkeedii lumisay, waa mujaahidad nool baa la odhan karaa. Tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan, Israa'iil waxay sheegaysaa in sideed meyd loo keenay. Afhayeenka dowladda Israa'iil David Mencer ayaa sheegay in dadkii la kala bedelanayay ay liiska loo soo gudbiyey ay ku jiraan meydad, waayo magacyadii 33da ee lasoo gudbiyey dhammaantood may wada noolayn. Sidaa daraaddeedna meydad koobaad waxa uu sheegay inay ku jiraan dadka la kala gudbinayo. Wuxuu sheegay inay Xamaas dishay, laakiinse Xamaas waxay sheegtay inay Israa'iil duqeynteeda ee dadkan ay ku dhinteen, meydadkana ku kaydisay qaboojiyaal, sidaa daraaddeed meydadka ay ku bedeleen soo dad nool. Israa'iil waxa ay sheegtay inay 290 qof ay ku bedeli doonto sagaal meyd, iyadoo dhinaca kalena goortii hortii toddoba haweene la sii daayay, iyo sidoo kale in la sheegay shan kaloo nool in dhowaan la sii dooni doono. Ururka Xamaas waxay sheegeen inay sii wadi doonaan hanaanka dhinaca hubinta ee dadkaasi. Dhinaca kalena taliyihii ugu horreeyey ee Xamaas ah ee dhinta tan iyo intii dagaalka uu istaagay xabad joojinta ay dhacday ayaa geeriyooday. Allah u naxariistee. Ururka loo yaqaano Qasaam Brigades, guutada Qasaam, ayaa waxa uu ka dagaalamayay Tukarab, agaga hadeerta Israa'iil dagaal ka waday Daanta Galbeed. Ihaab baa la odhan jiray Abu Catiya, waxaana dilay diyaarad drone oo Israa'iil ay leedahay iyo ku shahiiday, sida ay warbixin markii dambe ku bandhigtay. Waxayna ku tilmaameen in ay tani gebi ahaanba ay tahay beegsiga caadiga ah ee howlgalka kuwa wada. Hase yeeshee waxay sheegeen in Daanta Galbeed weerarada ay ka wadaan ururka Xamaas ay ku difaacayaan dadka reer Falastiin aysan noqon doonin mid laga jixinjixo islamarkaana laga soo sokodhaco. Kama soo sokodhici doono taas, ayay ku yidhahdeen martiyoodkood. Gaanka gaanduroorda washana qiimaha badan, qaybta afraad qatay.